May.
Qof kale aan ku kalsanayo oo aan sida hadda gabadha u sheegay aan ugu kalsanayo ayada ahayn.
Naag kalaa aniga naag meel ma gelaynaabo.
Yo yo yo, saa ujeediin, waa ninka Ridwaan ahaa. Halkan wuxuu fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama kuwa isqabo marmar inay daacad isku keenin kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana gabdhaha jooga raba in loo tijaabiyo jecelkooda saa rajeynaayo. Waa soo dhaweynaya marka hore. Adaan kuu bilaabaya marka hore, waa kusoo dhaweynaya baay.
Waan dhawa abook.
Magacaaga?
Sahra. Sahra.
Sahra lagu dhahaa. Sahra, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhawa aboo, Mahadsanid.
Barasho wanaagsan. Ridwaana la dhahaa.
Ooga.
Ridwaan isaan ka daawanaya. Barnaamij aad joogto ogtaa umaleynaa.
Haa.
Barnaamijkii tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay. So barnaamijka waxa lagu ogaanaya dadka jecel ayaa istijaabinayo. Adi maanta yaa barnaamijka u imaato tijaabinaysaa?
Jacaylkayga.
Ya?
Jacaylkayga.
Jecelkaaga.
Haa, marna xaajigayga.
Ya?
Marna xaajigayga, marna jacaylkayga.
Jecelkaaga ama xaajigaaga tijaabinaysaa?
Haa.
Xaajigayga maxaa laga wadaa? Qof isqabtiin.
Yaa.
Qof isqabtiin aad tijaabinaysaa?
Haa.
Aa barnaamijka u imaada.
Haa.
Sababta ugu weyn oo qof aa isqabtiin u tijaabinaysa maxaa waaye?
Xoogaa laba wadan aan ku kala noolnahay, marka shaki wuu iska dhici karaa.
Laba wadan oo kala nooshiin.
Haa.
Adi dabcan Kenya joogtaa, asagana?
America.
Maraykan uu joogaa.
Haa.
How long isqabteen?
2020-gii ilaa hadda.
2020. Adi ku 2 sano iyo waxaa isqabteen?
Haa, xiriirna waa laheen waqti badan.
How long camal?
2014-kii anoo yar aan isbaranay ilaa hadda.
2014kii ilaa 2020, adi 6 sano camal aa sheekeysanayseen.
Haa.
Kadibna waxaa go'aan ku gaarteen inaad is aroostiin.
Haa.
Marka dad isqabaatiin.
Haa.
Ilma isku haysiin?
May.
Aha, ilma iskuma haysiin. Okay, marka maxaa shaki kale maa jiro? Kala fogaansho iyo kala wadana ku kala noolna markii laga reebo oo kale, wax kaloo shaki maa jiro?
May, shaki saa u weyn ma jiro, laakiin waxaa jiro waxyaalo iska yar, waxaasna inaan sheego ma rabi, laakiin inaad tijaabiyaa raba.
Okay, nooma sheegaysid?
Haa.
Laakiin waa isqabtiin.
Haa, gabka dheh.
Okay, so horta hal xabaan kuu sheegaa. Barnaamijka badanaa anaga waxaa fiirina dadka wada sheekaysta, dadka xiriirka ka dhexeeya, dadka isqabo. Marmaraa sameynay, marmar ciladaa kasoo baxday. Marka go'aan waxaa ku gaaray inaaba sameynin dadka isqabo isku tijaabiyo, ma fahamti? Marka waa ka cudur daaranayaa maadaama hadda sabab weyn ama shaki weyn hadda ii sheegtana jirin, wax iska yarar leeyihiin.
Ugu qaado.
Waa ka cudur daaranayaa. Gabadhana igu dhiibaysaa adoo maasan, okay?
Haya.
Gabadhan waa isla imaadeen, maxaa idinka dhexeeya labadiina?
Saaxiib baan nahay.
Dad of best friends aad tihiin.
Yeah.
So waa kusoo wada tashteen ma inaa barnaamijkooda yimaadiin?
May, Labadeena muhiim u nahay.
Yaa muhiim u ah labadiina marka hore? Labadiin muhiim u eedeen.
Haa.
So waa go'aan soo wada gaarteen oo kusoo tashtaa aheedeen.
Haa.
Okay, dhib male. Adi maadaama lagu qabo waa ka cudur daaranaya. I hope tana lama qabo ayadan. U dhiibal microfonka. Waa kusoo dhaweynaa bay adigana.
Waa dhowahe.
Magacaaga?
Ayaan.
Ayaan.
Haa.
Ayaan, waa ogtahay sooma barnaamijka aad joogtid?
Haa, tijaabi.
Abaayan waxa waa ka cudur daartay, waayo ninkeeday fiirinaysaa. Adi ninkaa maa fiirinaysa adiga? Sheekadii waa isku dheerayn hadda.
Jecelkeyga.
Ya?
Jecelkeyga.
Adi jecelkaa tijaabinaysaa. Jecelkaa wuxuu yahay qof oo xiriir iyo waxaas idin kala dhexeeya.
Haa, xiriir naga dhexeeyo.
Okay, ama abaayo lagu adkeeyay adna been igu sheegaysaa?
Maya.
Soo xiriir bisa idinka dhexeeya. How long aad socoteen?
4 sano.
4 sano. 4 sano isla socoteen. Sababta ugu weyn oo maanta u tijaabinaysid maxaa waaye? Abaayada saaxiibtaada camal adna waxaa rabtaa inaad 6 sano socotid aroostid mise?
Maya. Waa ku tala jirnaa inaan isguursan, laakiin shakiyaa jira baryahan dambe.
Shaki sidaa jiro?
Sidii hore jaanis ima siiyo. Markaa waa camal telefoonkiisa busy badan, markaa dhama xabiisi u tahay camal shaqaa ku mashquulsan oo dhahaa.
Aha, intuu jooga asagana? Ma kala dheertiin abaayo oo kale mise ya?
Nairobi joogaa.
Nairobi joogaa.
Haa.
Marka isbeddelka how long camal aa ku aragtay?
Bishaan le.
Bishaan leh. Weligaada isku dhacdeen mise wax ma ku aragtay?
Yeah.
Mise intaas waa isla socoteen le weligiina xataa?
Waa isla socona le, ma isku dhicin. Laakiin hadda baryahan dambe qayliyaa naga dhex taagan.
Qofka marka la tijaabiyo waa og tahay, marmar waxaa waaye sidii la rabaa dhaceyso.
Marna ma dhacdo.
Marmar ma dhacdo.
Haa, waa la socdaa.
Adiga marka diyaar ma u tahay oo in wixii ka imaada barnaamijkan waa inuu ka gaabsado oo kale, taasna maxaa ku xallin doontaa ama maxaa ka fahmi doontaa adiga?
Shan iyo shan. Haa, diyaar oo. Hadduu gagaabsado wuxuu qarinayo soo maaha? Qofka gagaabsana wax lukaa qarinayo.
Okay, so ka gaabsiga kuma qanci doontid asagana?
Qancaya isna.
Okay.
Wax laa jiro.
Okay, dhimale, waa wacinaa. Magacaan ka sugayna waxa waaye?
Ayaan.
Ayaan. Magac kaloo ku yaqaan ma jiro?
Ayaan bas u yaqaana. Hooyadii aabe ila baxeen.
Okay, asagana magaciisa waxa waaye?
Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar. Okay, Maxamed Cumar aa wacaynaa, waxaana ka sugaynaa Ayaan. Magaca inuu ku darbiya mise Ayaan le dhehnaa?
Ayaan ah.
Haddii Ayaan kala shukaansadana?
Ayaan kala dushkasaasay u tahay. Ayaan bedelaalnaa magaca kala raacay.
Muu ku yaqaanaa laakiin?
Ah, magaca aabe ii kasa.
Okay, dhima leh. Maxamed aa wacno. I hope inuu daacad ku noqon doono. Saaxiibtaasay u rajeynaysaa?
Waxaan u rajeynayaa guul insha Allah.
Yah.
Qofka ay jeceshahay inay shakiga uu ka baxo, shakiga ma wanaagsano.
Soo maaha, maadaama saaxiibtaa tahay, soo ninka la socoto waa taqaana maleyna.
Haa, waan garanaya.
Aqoon khaasa u leedahay. Waxay sheegaysa run miyaa mise?
Saasay sheegaysaa because aniga wixii ka dhex dhaca ma ogaan karo, soo maaha?
Aha, okay, dhimale.
Inta ii sheegta leh.
Okay, dhimale. Nambarkiisa ay qoraysaa.
Halo.
Halo.
Eh.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay?
Fiican, bro.
Xaalka?
ما شاء الله. Yaa.
Maxamed soo maa?
Haa, abu.
Waa ku salaam, brotherkay.
Waan kaa qaaday, bro.
Maxamed, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Hay.
Waa taqaanaa maleynaa?
Haa.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Hay.
Barnaamijka Ridwaan sameeye ma taqaanaa, oo tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay?
Haa.
Barnaamijkaasaa sameynayaa.
Hay.
Marka gabaraa jirta oo ila soo xiriirtay, waxay rabtaa inay ogaato inaa wax u haysid iyo in kale.
Abu, waan mashquulsanaa wallahi, bro. Jaama ku jira.
Marka wax weyn dhan ma rabi, waxaa rabaa uun haddaad jecel leedahay magaceeda noo sheeg inaa ku dhahale.
Hay.
Yaa xiriir ma leedahay horta?
Haa.
Qof adii jeceshaa muu jiraa?
Haa.
Okay, gabadha adii jeceshaa magaceeda noo sheeg.
Hay.
Haye ah.
Maya, waan ku sheegay, laakiin jaamira ku jiraa, ma igu soo codsisaa?
Caadi waa, hebel le iska dheh bis, iska jar haddaa rabtid, magac le noo sheeg.
Ha ya.
Magac wax maba qaadataba.
Eh.
Yaa magaceeda noo sheeg.
Oo hay. Hay. Ayaan alla, abu.
Yaa?
Ayaan.
May.
Abaana qof kale ma jira marka?
May, qof kale, qof kale, qof kalaa jira.
Qof kale aan ku kalsanayo oo aan sida hadda gabadha u sheegay aan ugu kalsanayo oo ayada ahayn ma jiro.
Laakiin qofka dee maybe waxaa nagala dhexeeya unbuu dhahay, moogtahay, waxaa laga yaabaa in qof kale xataa iska yahay.
Wuu noqon karaa, laakiin qofka hadda rajaynaya ama aan niyadda ku haya.
Haa.
Qofkaas qof kale ma ogaada inaa keensatay.
Adin qofkaasa sheegan lahayd. Maxaa tiri? Magaca igu celi.
Ayaan le.
Maxaa loogu daraa?
Ya.
Magac kaloo loogu darana?
Magac kale loogu daro oo dheeraada?
Haa.
Ayaan bedel, abo.
May, magac kale ma jiro?
Magac kale oo waxaa aqaanaa.
Maya, gabadhaas magac gabar, magac kaloo gabar eh.
Ma abo, magacaas le uu yahay magac kale oo jiro oo aan ogyahay ani ma garana, magacaas la garana oo aan ku aqaano.
Qoftaas unbaa xiriir leedahay, qof kale ma jiro?
Qof kale ma jiro, haa.
Oo ah xiriir yar xataa kaala dhexeeya ama maalmo xataa isgaran tiine?
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
100%?
100%.
Okay, la hadal bal qofkan markaas.
Hay.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Babe, see tahay?
Fiican, xaalad?
Fiicane.
Khayr, xaalad?
Waa nabad. Haye.
Fiican, maxaa haysaa?
Fiicane. Waa ku faraxsanaysaa ii sheegtay, ma fahamtay?
Hay.
Haye, dhib male, telefonkiga kaa soo wacaa.
Hay.
Haye.
Ya, maxaa tiri? Ani microphone waa haystaa, kaas adaa iskale waxbaa ii soo dhiib.
Istaagiro.
Maxaa dhacay?
In la sheegi waaya ka baqay mo.
Saas dhan waa cabsanaysay?
Haa.
Aha, maxaa dhacay? Markii hore ka gaabsado cararaya sii cabsato.
Haa, marka waxaan dhabis wax kalaa jira, wuxuu ninka la carcaray.
Aha, hadda see dareemaysaa?
Hadda faraxsanay.
Aha.
Waa seexan karaa.
Waa seexan kartaa?
Haa, waa seexan karaa.
Waa seexan kartaa. Adiga haddii lagu tijaabin lahaa oo kale, ma is leedahay daacada noqon lahayd?
Aniga.
Aya, hapo hapo nje unaona kuna gari ya Silver Noah kwa mlango wa taki. Eh, niko ndani.
Ana horey ma maraayay, maxaa? Ana hal mar aan fariisana hal meel. Alla ba'ay.
Gaari weliga arrin badan ma qorad gaari.
Mideeda kale, ani Ilaahay kama baqaayo ee waxay dhahday aniga Ilaahay wah, ani Ilaahay aa ka baqaa, qof weynaan ahay, ma fahanti? Laakiin ani Gabadhaas way soo saaratay, anaa dhahay soo saaro. Wiilkana, ninka madaxweynahana, hadday nacab tahay haddii kaleba ayada u taalaa maho, laakiin ani dartay kusoo saaratay, thank you aan dhahay, ma fahantay? Dee wakaasa maana ani maalin kasta horta maxaa ii dhahdaa gabadhaas horta ani Ilaahay baan ka baqaa, dhowcil kama baqaayo, ma fahanti? Ani in layga baqa maa dadka ma baqo. Wiilasha shiwan istaagsi.
Guriga ma xasuusataa maalinta imaanay?
Maxaa soo doonay?
Guriga ka raadinayn beri guriga beenbeenta ah.
Aa. Dad kale la qaadaya. Na maxaa dhacay? Guriga soo saaraya. Wallaahi.
Mambo. Poa poa, mambo. Jua mingi.
Meel banaan. La hadale wiilka lagu kula hadlo.
Gabadhaan la hadlaaya.
Ridwaan abo.
Adaa kula hadlaaya ba.
Ridwaan oo soconaa.
Ridwaan oo socdaa.
Aha.
Maasha Allah.
Adigana?
Waxay sidoo kale ba. Ridwaan oo socdaa.
Okay.
Meel kale ma socotaa? Meel kale waa socotaa? Ya?
Saaxiibtaa ma soo tijaabin?
Ani saaxiibta soo.
Ah, ma nihine laakiin.
Ya, walaa waa laga yaabaa because sabab leh. Adinkana waa u socotiin, anigana waa u socdaa maano. Indho shareerna waa wadatiin, sax?
Ah.
Soo marka wejigiina xataa macnaha ma arki soo ma?
Ma si kasta saaxiibta waa garanay, maxaa naagaa shukaansadaa dhar boqol wax soo
Make up ay kuu soo marsanaysaa. Marka make up kuu soo marsato, indho shareer kuu soo xiranay. Soo ku aqoonay marka.
Walaa aniga waan
Adi hadda for example tusaale, saaxiibkaaga oo kaleeto dartaan wuxuu soo xirtay koofi, mask soo xirtay, ma aqoonsanay?
Si kasta haa.
Ya?
Ani haa.
No, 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 ma aqoonsanayso walaa. Shiirkiisa aqoonsanayo. Gabadha iga cilmi badan tahay. Ya?
Ani shiriya waxaas maana qofka aa isla no aa isjecelka naga dhexeeyo.
Si fiican.
Waa garan karaa haddaa indhaha isku haya xataa.
Si fiican. Adi hadda meeqa bilood xiriir leedahay mise meeqa sano?
Waa shir iyo 14 ilaa hadda.
Wallaahi. Waaw.
Maalintaan qaan gaaray ma garana ilaa hadda.
Waqti dheer. Hal nin mise dhowr nin soo Naga daayay.
Hal nin, halkaa nin le. Anoo qaan gaaranaan barta ilaa hadda le. Maanta rabaa marka.
Ilaa hadda. Maanta haddaa ku guuldareysatay ka hor.
Bismillah rahmaan rahiim. Waa lagu kala dhaqaaqaa, maxaa sameynaa kale? Nin Soomaaliyeed waaye. Laakiin niyad jab weyn waaye.
Ilaa 14kii micnaha jacayl aad soo waday. Baa hataa maanta haddii wax yariis aad kala kulantid aa iska fasaxay.
Waa iska fasaxa abo, maxaa?
Ya?
Naag kala.
Ah.
Aniga naag meel ma gelayna abo. Qof aa dhib iyo dheef aa la qaybsatay.
Ah.
Haddana hadduu ku xumeeyo waxaasoo kale dhib waayo. Nin dambe xataa
Inta lama xiriir ku leedahay mise Soomaali iyo meelahaas? Kii dhexdeeda?
Wuu ka tegey. Wuu baxaasay.
Maraykan jiraa. Wallaahi waqti dheer oo soo wada qaadateen. Laakiin waxaa waaye asagoo inta jooga meesha kaasta mise Maraykan kale ku bartay?
Qaxoontiga isla joogna kaa kumaanay Nairobi.
Reerkaa kuma jirtay miya?
Haa.
Maasha Allah. Wallaahi waqti dheer oo soo wada barteen.
Adigana?
Aniga waxaa waaye 7 bilood camal.
Bilooyin waaye. 7 bilood.
Ya?
Daacada u ka noqon kartaa maxaa 7 bilood?
7 bilood Waxaa u tijaabi waaya because qoftaan habeen habeen iyo maalin micnaha waqti ku dhumaya soo ma?
Haa.
Ya?
Waa inaad tijaabisaa sax waaye.
Waa inaad tijaabiyaa, it's must. So because haddii hadda aan tijaabi waayo 2 sano gabadhaan oo kale hadda fiiri. Ugu yaraan hadda waxaan u maleynayaa 14kii waxaa kasoo wareegtay 8 sano saa. Ya? 8 sano saa mise waa qaldana? Ka war bal 8 sano maanta aad soo tijaabinaysa haddii micnaha kusoo khasaartid. Soo dhibaato maaha.
Aniga 4 sano waa kaa.
Ya? Adina 4 sano. Wow. Intuu joogaa markaas? Nairobi kula joogaa.
Laakiin markaa shukaanta bilaabayna saxarka dheer u jooga anagaa ku
Adinka laba inaa dareerkaa ku maatiin. Hal guri ma ku wada nooshiin mise? Hal guri?
Waa u tashateen wallahi.
Soo tashanama.
Waa waare kaas, Ilaahay aniga ma dhigo ya, laakiin gabadhaan ilaa hadda la yaabanaya 8 sano xiriir oo micnaha guur ku jirin ilaa hadda waa yaabanaa aniga. Mis guursadeen?
Waqtigaa saros.
Ee haddaa isqabtay maxaa u baraabeene?
Waa rabaa inaan
qabtaa wallahi, bismillah.
Waqtigii u imaaday.
Eh?
Waa isguursanay.
Oo ninku qabo ninku qabo abaa isu tijaabina marka.
Hadda wuu imaaday xataa. Adi bish shanaad u laabtay hadda.
Hadda waa lagu qabaa adiga?
Waa lay qabaa.
Adigana adi ma lagu qabay?
Ayada lama qabo.
Bis waa aniga ayadoo kale hadda haddii labadeena hadda ku guuldarsano waa isku qabsan karnaa soo wallahi, waa isku qabsan karnaa wallahi. Bis waa hadda abaayada minaha hadda waxaan isdhahayo minaha ma la qabo 8 sano ya bis wallahi abaayo waxaa waaye, laakiin saaxiibkaaga hadduu yahay marna uu guursado oo xaajigaaga yahay, minaha inaa baraawe iskuma habboona, soo moog ya.
Waa iska baroobeen abo.
Wallahi inaa baraawe iskuma habboona.
Waa ku kalsoonahe, haddana waa iska rabaa.
Adi hadda 4 sana shaqaysanaysa sax? Haddii aan ku guuldaraysto, adigana aad ku guulaysatid, ama adi aad ku guuldaраysatid, sifaha dhowdi minaha ani aad isku sii fahmi. Maxay qabtaa? Ya beri minaha waa ku tijaabinaa maxaa? Soo dhow, inta soo dhow horta. Adiga kaanku anina waxaa reer xag dheer aa mogta, xag dheer, xag dheer weliga, xag dheer weliga ma tagtaa? Ya hadda calaa kulli xaal adiga hadda saaxiibkaaga haddaa ku guuldaраysatid, anina haddaa ku guuldaраysano, waa isku yaacayna ani aad ma fahamtid ya. Waxaa kaa codsanaa lambarkaaga inaa siiso lambarkaaga ii qor.
Maya. Waa keeni karaa baa.
Raalli waa ka tabartamaano soo kale lambarkaa waano waa isku dhegsan karnaa haddii lacag lagugu booyo. Lambarkeyga waa kasaa koodhe, waa kasaa lambarkeyga. Barasho wacan. Magaceyga waxaa lahaa Cilmi Sheekay lahaa. Waxaa ku qortaa, waxaa ku qortaa?
Ayaan.
Ayaan maa ku qortaa? Haya, ayaan, nasiib wacan ya.